Waxaanu hor taaganay madrasada Khayrdoon, taxfiidka Qur-aanka iyo barashada Qur-aanka, macad cununta diinta lagu dhigtaana uu raacsan yahay. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, waxaan hore idinkala hadalnay madrasadan oo dhismaha imka aad aragtaan laydintusdoona aanu jirin, laakiin dadaalkiinnii aad soo ajiibteen, qurbaha aad ka soo ajiibteen, dalka gudihiisa aad ka soo ajiibteen, eed wax ku darsateen, maanta madrasadaa dhan ee labada dabaqa ayaa taagan. Waxaan xusuusinaya oo kale, madrasadan Khayrdoon waxay ku taallaa xaafadda la yidhaahdo State Houseka, een odhan karo waxay ku jirtaa meelaha ugu faqrisan ee dadka danyartaa ay maalinkaa maanta ay ku nool yihiin. Xaafaddan State Houseka waxaa ku nool dad danyara oo lagu qiyaasi karo ilaa 8000, laakiin guryo kuma noola, fooqyo kuma noola, buulal bay ku nool yihiin. Waana Hargeysa bartankeega, xaafadaha reer ka xigaana waxa weeyaan waa bangalooyin iyo fooqaq weeyaan. Marka waxaan leenahay inaynu madrasadan aynu soo dhammaystirno. Albaabadii iyo daaqadii baa hadhay, alxamdulilah, waa lagu deeqo, waa intaas way imanaysaa. Maanta waxaanu idinkala hadlaynaa, jazaakum Allah khayr, qalabayntii madrasadaanu idinkala hadlaynaa. Marka waa lix fasal weeyaan madrasadu. Lixdaa fasal, fasal kasta waxaa looga baahan yahay 10 kursi, laakiin kuraastu noocu ay yihiin waxa weeye waa kursi iyo miis isku yaalla, midkiibana waxaa ku fadhiisanaya saddex arday baa ku fadhiisanaya. Kursi wal iyo miis isku yaalla saddex arday ayaa ku fadhiisanaya. Kalaaskiina wuxuu qaadayaa waa 10 kursi buu qaadayaa. Breakdown baanu ku samaynay qiimaha kuraasadaasi, waanu sii jajabinay. Marka waxaa noo soo baxay qiimaha ugu wanaagsan, ugu rakhiisan ee dadka macquulka ee magaalada kuraasta dugsiyada iskuullada oo sameeyaa waxay noogu qiimeeyeen kursigiiba $70 bay noogu qiimeeyeen, $70 ayay noogu qiimeeyeen. Marka waxaan doonaynaa dadka walaalaheena maqlaaya, ama qurba ha joogaan ama dalka gudihiisa ha joogaanbe, in ay u kala dheereeyaan sidii ay madrasada u soo qalabayn lahaayeen. Kursi $70 haddii aad qaadato, laba kursi haddaad qaadato, saddex kursi haddaad qaadato, 10 kursi oo kalaas dhan haddaad qaadato, in waalidiintaadii aad ula niyooto, waxa weeyaan waa madrasad Qur-aankii lagu baranayo. Intiinii hore uga qayb gashay iyo inta kale aan ka qaybgelinba, waxaan odhan lahaa waa waqfi islaamiya. Markaa inaad sidaasi aad arrinka aad noola eegtaan. Waxa raacsan xafiiskiiba raacsan isagoona qalabeyn u baahan, u soo baratama, ka soo qayb qaata. Nebigu sal Allahu alay slam wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Waxaa idinku khayr badan qofkiina Qur-aanka barta isaguna sii bara. Waxaan leeyahay qofka ka qayb qaatee dacmiya madrasad Qur-aanka lagu baranayo, madrasad Qur-aanka lagu xifdiyaayo, waxa ajar weyn buu ku leeyahay. Weli waxaan idiin sheegayaa, carruurta dhigan doontaa maaha carruur xitaa yacni fiidii madrasada iska bixin karaya maaha. Waa xaafad yacni aad iyo aad sabool u ah oo dad dhulka yaalla ayaa ku nool. Marka ikhwaani, waxaanuba haddii manka maanta yacni meel noocan oo kale ah oo ay kiristaan uu meel ka dhisaya ama kaniisada ay ka dhisayso oo loogu baahin lahaa midalka oo kale in Maraykan oo la yidhaha Biblekii baa loo dhigayaa carruur yaroo weli muslimiina, walciyaadu billaah, Ilaahay kama dhigee, waxa weeyaan muddo yar oo gaaban bay ku bixiyaan waxaasoo kale. Marka innagaa ka mudan haddaynu muslimiin nahay inaynu ka qayb qaadanno carruurtaa danyartaa. Inamada iyo xufaadda madrasada dhigtaan aad baan u aqaanaa, niman adduunyo ka doonaya maaha, waa niman soo dadaalay, iyaga juhdigaa bixiyey. Marka hadalkayga intaasaan kusoo koobiyahay. Ilaahay ha naga aqbalo intaydin soo gaadhsiinaysa, intii ku dadaashay iyo inta badan ee muslimiinta ah een rajaynayo inay ka soo qayb qaadan doonaan.
Sheekhu inoo sheegay, maanta waxaanu taaganahay madrasadda Khayrdoon. Madrasadda Khayrdoon waxaan leenahay dadka ugu baaqaynaa, dadkii horay wuxuu bixiyey waxaan jazaakum Allahu khayran. Kuwa dambeyn ugu baaqayna waxaan leenahay wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waxaan leenahay maanta qalabayntii bay maraysaa, sidaa uu Sheekh Maxamed u kala jabiyey ayay horta u maraysaa. Qofkii qaata miis iyo kursi, kii qaata laba, kii qaata saddex. Waxaynu ognahay mowqaca aynu taagannahay, baahida ka jirta iyo dhibaatada jirta.
Iyo duruufta ay ku nool yihiin waa duruuf aad u sacaba, waa duruuf adag weeyaan, waa duruuf qof wal oo islaamiba ka ooyaya halka ay ku nool yihiin. Dadkaa dad baan suuliye lahayn, dadka halka ku nool ee 8000 oo qofa suuliya ma laha, intooda badan xaalad adag bu ku jiraan, way isdul saaran yihiin. Inamada halkan ka sameeyey madrasadda, jazaahum Allahu khayran, way dadaaleen, aad bay u dadaaleen, Ilaahay khayr siiye, tacab bay geliyeen, juhud jabbaaray geliyeen. Waxaan leenahay oon isu garab taagaynaa, waxaan leenahay camal wanaagsan baa qabateen, camalkaa Ilaahay dadka ha waafajiya inaad la gartaan. Ilaahay ha waafajiya dadka la gartaan. Waxaanu leenahay camalkaa ay qabteen inamadaasi, inama mushaar ka doonaya maaha, adduun ka doonaya maaha, waxay hamigoodu yahay inay bilaash ku dhigaan, laakiin bilaashku waa adag yahay. Waxaanu leenahay hala kafaalad qaato oo meeshaa maanta hala soo qalabeeyo, qalabka lagu soo degdego wakhti yar oo kooban, dibad iyo godobo qofkiina maqlaya ee noo dhegnugu. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Waqfi wanaagsan weeyaan, meel fiican weeyaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa adaa qaadir raxmaanhe, markaad aragto in aadan dib u joogsanin, hore aad soo socoto, waqafkaa wanaagsan inaad haddaad dib soo taagto, muuqaalkayga markaad aragto in noo soo joogsato oodna dhegaysato oo halka aanu ku hadlayno inaad haddii alle wax ku darsato, walow kaana bishaqa timra, in yarna ha ahaato, hala bakhaylin. Wax alaale wixii aad haddii la idmayo aad kaga qayb gasho madrasadda, oo waxaad kaga qayb gashay mujtamaca 8000 ee halkaa ku nool ayaad wala qaybsatay oohinta iyo dhibta haysata iyo duruufta haysata, iyo iyagoo u baahan in Qur-aanka in haddii halkaa loogu baro, xifdi Qur'aan iyo macad iyo dumarka oo halkaa wax loogu dhigo, intaba in halkaa wax loogu dhigo. Waxaanu leenahay mar koowaad, labaad, saddexaad, waxaanu idinku celcelinaynaa baaqayaga aanu idin baaqayno, idin leenahay ka soo qayb gala madrasadda Khayrdoon. Waxaanu leenahay walaalayaal, soodkaygaasu koley meel dheer ha ku dhaco insha Allah billahi kariim. Waxaanu leenahay inta halkan sugu timid maanta iyo inta ka soo ajiibi doontaba, Ilaahay isaga qaadir miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Mahadnaqaynaa dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastoo joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ay joogaanba. Bilowgii madrasadan iyo gabagabadeedii bay ka qayb qaatay. Hadda madrasada Khayrdoon sidaan arkayna inoo muuqata waa gabagabo. Inta albaabada iyo daaqadaha hadhayna nin odayaa qaatay, khayr Allah siiye. Looma kala yaraysan, qof kastaa wuu ka qayb qaatay, ilaa saxaafadii waa ka qayb qaadatay, nu ducayeynaa. Kolley waqtigeega iyo goorteedaan sheegi doonaa cidda kastoo ka qayb qaadatay. Maanta halka hawsha loo fadhiya ugu muhiimsan waxa weeyaan qalabayntii madrasadda in la qalabeeyo. Waa madrasad ka kooban lix fasal ka kooban ama lix galaas ka kooban. Galaas kastaba kuraasta gelaysa waa 10 kursi weeyaan. Halka kursi oo saddex arday ku fadhiisanayaan qiimihiisa waa $70, sidaa sheekhu sheegay. Marka qofkii hal kursi qaadanaya, qofkii hal galaas dhamaystiray oo qaadanaya, qofkii dhammaan naga kafaalo qaaday oo qaadan karaya, waxaan ka codsanaynaa bulshada muslimiinta meel kastay joogaan in madrasada Khayrdoon qalabaynteeda, dhamaystirkeega inay naga qayb qaataan. Baaraka Allah fiikum. Aad iyo aad baan madrasa ku mahadnaqaynaa. Horena say uga qayb qaadateen, haddana rajayn doona insha Allah baaqayagaas inay ajiibi doonaan, aqbali doonaan oo qalabaynteeda ka qayb qaadan doonaan.
Maalintii hore waxaan idin nidhi toos nilina galgasho tolo waa irkiya. Galgalashadii iyo hadalkii aanu idinla nimidnay meeshaasoo cidla ah waad naga soo caawiseen. Ilaahay idinka jazaaysiiya. Nin kasta intuu la baxay maantana noo dhammaystira. Dhammaystirkii baa naga maqan, kuraasidii baa naga maqan. Marka waxaanu idinka codsanaynaa ummadda islaamka, dadka muxsiniinta ah, nin walba wuxuu la baxo maalin buu Ilaahay la hortegaya, maalin loo baahan yahay jirto, maalin dambaysaa jirta. Marka intii badnayd waad noo qabateen, meeshaasoo cidlaanu nimidnay, dhismaha intaa leeg baad taagteen. Labadaa dabaaq waa lix, waa saddex hoose iyo saddex sare. Lixdaa fasal waxaan doonaynaa kuraasidoodii inaad noo soo qalabaysaan. Maalintii horena cidinoomay maqnayn, inadu idinkaan idiin soo bandhigno, nin walba intuu karayey waa keeno, wataa dhisantay. Maantana waxaan idiin soo bandhignaa kuraasidii baa naga maqan iyo qalabayntii. Marka nin kasta waxaan ka codsanaynaa oo kari kara oo muslimiinta ah, oon cid lahayn oon qolo lahayn, inaad naga soo caawisaan kuraasidaa iyo miisaskaasi. Ardaydii baa na sugaysa, dumarkii waaweynaayaan salaada saxayn baa na sugaya, dhallinyaro fara badan oo aan wakhti waalidkoodna aanu tamar waayo oon iskuul gelin oon malcaamad gelin oon qur-aan garanayn oon madrasad ayaan doonanaa inaan wax loogu bilaabo.